بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Doorka Haweenkii Waxtarka Dumarka. Waa toos insha Allahu tacaala kala socon jirteen TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo Amaalkaysaana, daawadayaal, barnaamijka si toosa idinku daadahin jiray. Daawadayaal, horta marka hore barnaamijka waxaa idiin fududeysay kambaniga caalamiga Saare Sacad ee ku yaala adduunka daafiisa, gaar ahaan guud ahaan magaalada Dubay. Bal haddaba daawadeen, toddobaadkan insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadlaynaa, qaadaa dhigaynaa dhalinyarada ku kortay wadankan UK ee ilaa heer jaamacadeed ka baxday iyo hamigooda cajiibka ay ku fakareen inay waxqabad u qabtaan dalkii hooyo ay ka yimaadeen. Waxaanu eegeynaa bal qudradda Soomaali, hablaha Soomaalida ama inamada Soomaalida, dhalinyaro fara badan oo wadankan aada iyo aada waxtarkooda muujisay oo iyagoo yacni ku koray wadankan haddana hamigoodii uu noqday dalkii hooyo maxaan u qaban karnaa, aan caawin karnaa, iyo hooyooyin iyakuna ku siiyey qacan oo ururka aan idiin sheegi doono, Worldwide Somali Student and Professional la yidhaahdo, oo wadankan UK ka asaasmay oo xubno fara badana ay waxqabadkooda iyo waxqabadkooda ay u qabteen bulshada Soomaaliyeed ku abtirta Soomaaliga ee joogta UK iyo ilaa halkay ka wadaan arrintan ay doonayaan inay ka fuliyaan baan maanta insha Allahu tacaala halkan ku qaadaa dhigaynaa dhalinyarada. Haddaba intaan dadka martideeda maanta ama martida TV-ga maanta igu marta idin tusin, insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan bal video clip ururka aan idin yar tuso insha Allahu tacaala, aan dib isugu soo noqono oo martideeda iyo aad aragtaan. Bal insha Allahu tacaala daawasho wacan.
Asalaamu calaykum, anigoo ah Xamdi Maxamed Khaliif, waxaan ka mid ahay groupka la dhaho Worldwide Somali Students and Professionals. Waxaan ka qalijabiyey jaamacadda University College London ama UCL. Waxaan ahaa events coordinatorka oo WSSP.
Anigoo ah Dr. Sharmaarki Cabdinaasir Maxamed oo ku takhasusay solid state chemistry ama dhinaca soo saarka daawada, anigoo xilkayga ah hogaanka dadka tacliinta leh oo Worldwide Somali Students and Professionals.
Magacayga waxaa weeye Dhakhtar Saciid. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay caafimaadka sambabada. Waxaana u qaabilsanahay Worldwide Somali Students and Professionals qeybta caafimaadka.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Macalin Ibraahim. Waxaan ku takhasusay cilmiga beeraha, waxaanan ahay madaxa barnaamijka beeraha.
Hi, my name is Abira. I'm a biomedical scientist by training and I work for Worldwide Somali Students and Professionals in the fundraising and sponsorship department.
Anigana magacayga waa Qaasim Maxamed Cali. Waxaan ahay directorka WSSP oo u taagan iskaashiga ardayda iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan ku midownay ama ku bahownay soo celinta ama dib u dhiska ummadda wadankeena Soomaaliyeed. Ogaadana inaan raalli ka noqon doonin wadankeena inuu sidaan usii burbursanaado anagoo adduunyada ku nool. Aqoonta, cilmiga iyo horumarinta iyo wax kastoo wadankeena u baahan yahay adiga ayay kugu jirtaa. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadatid sidaan ummadeena iyo sharafteena dib usoo celishanahayn. Fadlan kasoo qayb gal dadaalka ee wada WSSP. Waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad ila daawateen video clipka oo macnaha maanta halkan u fadhinayo ururka la baxay Worldwide Somali Professional Student, aydun aragteen waxtarkooda oo in badanna ka daawateen TV-yada caalamiga xayisiintooda. Haddaba insha Allahu tacaala haddaynu gudagalno barnaamijkeeni Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka, maanta qaybtii dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo ku abtirsan Soomaaliga, waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka Xamdi Khaliif oo iyadu qacanteeda midig fadhido oo ah inanta maanta barnaamijkan soo abaabushay, hablaha la fadhiyay kalena ay tahay Safiya Cali iyo Khadre Xasan oo iyakuna hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta ku siiyey qacan hablaha iyo ardayda isxilqaamtay ee barnaamijka quruxda badan la jeclaaday wadankoodii hooyo inay wax ka qabtaan. Haddaba intaynu barnaamijka gudagelin, waxaan kusoo dhaweynayaa martideeda Xamdi. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa habar, sida quruxda badan le aad barnaamijka uga soo qayb qaaatay. Nice to meet you and welcome my program. Adigana waxaan doonayaa Safiya Cali, waal aad baan kuu salaamayaa. Khadre Xasan, waal adigana aad baan kuu salaamaya sida quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay wanaagsan. Markaa kusoo dhawada barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka, waa ku dhowdihiin. Haddaba waxaan doonayaa Xamdi, bal habar yar, waxaan doonayaa in yaroo gaaban taariikh nololeedkaagii, quick about backgroundkaagii oo doonaya ka sheekaysid, jaamacaddii goortii kugu dambeysay, sanadkii imsaa dhiganaysay, waxaad ku takhasustay.
Ani waxaan wadankan imaaday anoo jira 6 sano.
6 sano.
6 sano.
Maasha Allah, haye.
Maxay ahayd jaamacadda sanadkii horaa ka baxay 2011kii. Waxaana ka baxay biochemistry.
Biochemistry, oh, okay.
Hadda waxaa ka shaqeeyaa communications iyo media.
Communication iyo media. Markaa aad baad wallahi u dadaashay, subject fiicanna waad baratay.
Habaryar, haddaynu bal haddaan aan ku noqdo marteeda Safiya Cali iyo Khadra Xasan, idinku sideeda usoo idinkuna adigo in yaro background kaga xiro khafiifa ma kale hooya taa carruur baad korsataa une.
Magacayga waxaa la dhahaa Safiya Xasan. Safiya Cali.
Haye, Safiya Xasan, Safiya Cali, okay, haye.
My surname is Safiya Cali, that's why Safiya Cali u dhahay.
Haye.
Hooya ahay. Marka markaan groupkan maqlay aadaan ugu farxay. Marka waxay u baahan yihiin hooyooyin support gareeyo, maadaama ay iyaga kasoo go'day inay wadanka wax u qabtaan. Marka sidaan ugu biirnay.
Aada iyo aad. Khadra, adna waasaad ugu biirta?
Aniga waxaan markaan arkay caruur yaryar oo anigu aad bay u yaryar yihiin ilmahan. Gabadhan aadan maaragta ugu mahad celinaya, maadaama iyadoo 6 sano jirta intay wadankeedii kasoo tagto, civil war kasoo waday, ay wadankan timid, ay waxbaratay. Dadkii Soomaaliya oo ay kasoo tageen ay ku fekerayaan inay gadaal inta ugu noqdaan ay wax u qabtaan. Aada hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmahaasoo kala dhashay inay support gareyso oo ay garab istaagto, sidii heartkooda maaragta uu strong u noqdo, way ku fiican tahay. Anigana taasaan uga soo qayb gal oon rabaa weliba inaan ku support gareeyo, because ilmaha ayada la eg iyo annaga wixii naga anagoo kalaa baa aada u dhibaataysan oo rabnaa.
Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qaadarinta mudan, aan u sheego ururka muxuu qabtaa, because ururku inuu sheego wuxuu qabtaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, ururka la baxay Woolworth Somali and Professional Student wuxuu qabtaa, ay u bilaabeen inay dhakhtaro Soomaaliya ay ka caawiyaan, dhakhtara sameeyaan, soo maaha, iyo iskuulo ay iyaku isku xilqaameen, ay ururka u samaysteen. Dad badanna kolley ururka uu kula jiraa dhalinyaro oo la asaastay. Marka gabadhan iyo dhalinyaro fara badan, insha Allahu tacala, khadka telefoonka nagala qayb qaadanay, waxay isku xilqaameen markay wax baratay Xamdi inay sameeyaan urur iyadoo dhalinyaro, maadaama ay yihiin dad professional oo jaamacada dhigtay. Haddaba khibradoodii ay Ilaahay baray iyo haybadoodii waxay ku fakartay, iyadoo wadankan weliba lix jira la keenay oo ku abaabto intaa ku leekaatay, inay bal wadankii hooyo maxaa ka naaqusa, maxaa ka maqan. Markay dadku dee idaacadaha ay ka daawadaan Soomaaliya dhibaatadeeda iyo 20-ka sano ay kusoo guda jirtay iyo burburka ku dhacay, dhalinyaro badan u maqan tahay. Oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aan maanta ku faraxsanay, maadaama Soomaalidu saa u kaceen iminka oo dhalinyaradii u kacday, dadkii wanaagna 100% ka caqli wanaagsanaadeen, ay iska bedeleen. Haddaba ururkaas wuxuu qabtaa Soomaaliya inuu ka qabto dhakhtarnimo, ay dhakhtarada caawiyaan. Marka ururka waxaan doonaya bal Xamdi, waxaan doonayaa Xamdi haddaba si fiican u tafasiran ururkiinan Woolworth Somali Student and Professional la baxay, magacuna magac cajiib uu yahay, muxuu qabtaa, halkuu ku eegay Soomaaliya? Ma Soomaaliya qura mise all Africa oo dhan baad doonaysan caawisan Soomaaliya?
Ururka wuxuu ka bilaawday, maxay ahayd, jaamacad. Ani iyo dadyaal kale oo Soomaaliyaal oo jaamacadda isla dhiganayna aana bilownay inaana waxaa rabnay inaana Soomaaliya caawino. Maxay waa isku imaanay organizationkana suubine. Organizationkan waxaa rabnaa inuuna caawino Soomaaliya dhan.
Soomaaliya oo dhan.
Ha.
Even Somaliland, Puntland, everywhere.
Anaga hal Soomaaliya naqaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aad baan kugu mahad celina. Waayahay, marka maxay u qabanaysaan? Dhakhtarada dhisaysaan, dhakhtarada sameynaysaan, ma jaamacadaha wadaan, maxaa
Ha, waxaa rabnay inaan saddex wax ku focus gareyno, oona ah, maxay ahayd, inaa, maxay ahayd, dadka wax baranaya inaan caawino ayaka jaamacadyaasha, Tacliinta wax kas ka caawino, inaana beeraha caawino, maxay ahayd, especially hadda baahidii wax kasa dhacay, haddaa beeraheena si fiican u dhisi karno ama si fiican wax ugu soo bixini karno, maxay ahayd, waan caawine.
Tacliinta.
Iyo maxay ahayd, inaana medicineka iyo healthcareka iyo xataa Caawino isbitaalyaasha Soomaaliya ku yaalo inaa ay ka caawino, iyo inaana equipmentka u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inaan ku caawino.
aad ku caawisaan. Daawada, waa dhegeysanaysaan Xamdi Khaliif, waa inan yaroo da-yar oo wadankan ku kortay, jaamacadna kaga baxday. Waxay tidhi afkeeda aan ka haya, aan weliba si fiican dadka jecla inaan usii jilciyo, si fiican u fahamsiiyo, maadaama Soomaaliga sidaa igu hadlaysa weli maasha Allah ku laakiin English ku perfect, laakiin waxaan jeclahay maasha Allah inay dadkuna si fiican Soomaaliga uga bogtaan, maadaama dadkana daawanaya doorka haweenka ee Soomaali. Waxay tiri Xamdi, waxaan doonayaa anakii ururkaygan la baxay Woolworth Somali Professional and Student, waxaan rabnaa bay tiri inaan Soomaaliya dhakhtarada Soomaaliya oo dhan lama kala qaaday, meel walba, maadaama Soomaaliya ay tiriyadu waa hal, ayna dee qurunka inaka dadka ku jira ayna ku jirin. Aad baan ugu faraxsanay kelmadda runtii oo shucuurkeeda shucuur fiican ka dhigtay. Waxay tiri waxaan doonaynaa dhakhtarada iyo beeraha iyo dadka dhibaataysan iyo dawooyinka, wax walba inaan ururkayagaas ku caawiyo, oon Soomaaliya meel walba, Soomaaliya oo dhan marka lasoo hadal qaado, inaan ka caawino. Marka ururkaasi la baxeen. Marka runtii waa hamad cajiiba oo dhalinyaro intaa laaleed isku xilqaamtay oo da-yari ay ku fakartay. Bal haddaba haddaynu Xamdi ka gudubnaan u gudubno Safiya Cali iyo Khadre Xasan, hooyooyinka maanta iyakuna ugu martidaa ee bal kusoo dhaweeyey fikradda quruxda badan leh. Haddaan ku bilaabo Khadra. Khadra, Markay Xamdi iyo groupkeedu la yimaadeen organizationkan aada u quruxda badan, kulle hooyaa tahay wadaga iskaana maanta TV-ga, fikradda may ku qaadatay? Waxaad waan caawinaynaa, maxay idinku caawinaysaan hooye ahaan Yurub joogo carruur ku haysta daatiin idinku?
Waxaan ku caawinaynaa more support aan siinaynaa dadka. Qofka bini-aadamka ah markuu wax qabanayo wuxuu u baahan yahay in la support gareeyo oo wixii lagu dhiirageliyo, oo cunuga haddii uu cunugaagu uu maanta jaamacad aadayo, haddaadan dhihinin istaag oo jaamacaddii gal oo waxbaro oo dadaal ah samee aadan dhihinin, waxaa laga yaabaa cunuga inuu kala daato. Marka anagu ilmaha waxaan rabnaa inaan support garayno, maadaama ilmuhu ay ku fakereen ayagoo wadankan wax ku barto, ayagoo yaryarna soo galay, ay ku fakereen Soomaaliya inay wax u qabtaan, ay Soomaaliya dhibaatada haysata ay ka bixiyaan. Aniga ahaan, ase hooye ahaan, ase maxaan ku dhigta, gabar Soomaaliyeed ahaan, waxaan rabnaa inaan support gareyno.
Sida dhankaad ka support garanaysa, ma xagga
Dhinac kasta, financialka haddii aan awoodno waan ka support garaynayna, oo dumarka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa. Markii gabdhaha iyada, gabadhayda hadda fadhida oo programka keentay, iyada gabdhaha la eg oo Soomaaliya jooga waxbarasho ma haystaan, caafimaadna ma haystaan. Waxa weeye iyada gabdho ka yaryar oo iyada agekeeda ama ka yar ama groupkeeda ba waxay la-yihiin isbitaallo ay ku dhalaan, care bay la-yihiin, wax caawiyay la-yihiin. Waxa weeye iyagu way u istaageen, maasha Allah tabaarakallah, si fiican bay ugu istaageen. Waxaan ku support garaynayna hooyo kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegaya Amaaley, adigaba Allah ka dhigay inaad na support garayso ood garab istaagtiin ilmahaas.
Maasha Allah, tabaaraka.
Aniguna waan garab istaagaynaa. Wixii aan hooyo Soomaaliyeed message u gudbin karno, wixii na fiirsanaya iyo wix kalena ogeyn oo wixii na fiirsada ay usii gudbinayaan, inaan support garayno. Waxaan soo arkay Soomaaliya gabdho yaryar oo 14, 15 years jira oo ilmo inta dhaleen wax ku dhaceen oo dhibaatadii wax ka survive gareeyay ay waayeen, oo dhakhaatiir la-aan hayso, oo clinic la-aan hayso, oo wax caawiye aysan haysan, oo financial aysan haysan, oo macnaha dhibaatana ay ku dhacday. Oo naagta markay dhalayso dhibaata sometimes gaarta.
Aad iyo aad.
Ha, xoog leh. Marka waxaasan soo arkay, maadaama aan helay ilmo Soomaaliyeed maanta oo magaca Soomaaliyeed u taagan. Soomaaliduna please waxaan ka baryayaa, Soomaali baan nahay, hal luqad baan ku hadlaynaa, hal diin baan haysanaa. Waxyaabaha dhibaatada nagu jirta inaan iska saarno. Waxa weeye wax aan ka gaarayno natiijo ah ma lahan, laakiin afkayga iyo uurkayga inay wada shaqeeyaan, inaan u istaagno dadkayga sida ay anano. Waxa weye saan markaan soo xasuusto dadka aan soo arkay, aan arkay aniga, emotionally waxaa noqonayaa qof waa isbedelaya.
Waan ogahay. Qiirahaas oo Isbedelay walaal. Aniga qudhaga isbedelay, laakiin
Dadku waxay u baahan yihiin anagoo kale weeye, human waaye. Waxaan anaga rabno oo kale carekaan rabno. Aniga ilmaan haystaa, been ku sheegi maayo. I wanna go to Somalia. Hadda u sheega ilmaha xataa aan aqoonin inaan Soomaaliya ku noqdo, dadkayga caawiyaan rabaa baay macaanto.
Isaga walaal, aad baan Khadra Xasan kugu mahad celinaya. Oo hin waxba ma tarta walaal, dadku wada ooyaya, waa la wada ogaya dhibaatada, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay dhibaatada Soomaaliya ka qaado, dadkuna is wada jeclaadaan, qacan qura wada noqdaan, xumaantuna intaa ku hadho, dhalinyaradan soo koraysa la caawiyo, hooyooyinka ku daalay meeshan ee ku dhibaataysan, ee xoog ugu dhibaataysan, ee darxumada ka muuqato, ee raaxaana ku haysan. Waa been raaxada kan taala, raaxada waa la wada ogyahay, waa been. Cunto fiican ma cuna, nolol kuma noolin, laakiin waan iska noolnahay. Marka Khadraay, waxba ha ooyin walaal, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa Safiya Cali. Safiya Cali, aadna saad u support garanaysaa ururkan quruxda badan leh ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada yar ee mutacalimiinta professionalkii ay wadaan, walaalo?
Waxaan ku support garaynaynaa, bismillah. Horta hooyada door weyn ay ka leedahay. Marka afkii hooyaan dhahnaa, dhulkii hooyo. Marka dhalinyaradan yaryar, maadaama ay iyaga kasoo go'day inay wadankooda wax u qabtaan, dheen Soomaali midaan naqaanaa ma naqaano Somaliland ama Puntland ama Muqdisholand. Marka Soomaali waa u Soomaali. Marka caafimaadka waa wax muhiim. Educationkan waa wax muhiim. Beerahana waa aaday muhiim u taho, baahi mana qaban lahayn, wadankeenana waa dhul qani ah. Saddexda ugu muhiimsan hadday wax ka qabanayaan support u baahan yihiin. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn financial support ay u baahan yihiin dhalinyarada, moral support ay u baahan yihiin, wax alle waxay awoodaan siday uga support gareeyaan. Marka
Oo sax.
Ase hooyooyin waxaan bixinay Worldwide Somali Mothers oo ka imaada fikradda gabar walaashii oo Manchester degan oo ka qabatay last a month ago Manchester. Oo dhalinyarada markay maqashay dhahday, "Noo imaada, waan i caawineynaa." Alxamdulilah, arrintii ani ii soo jeedisay, anii habareer waa arrin kala wadano oo similar ah. Waxay dhahday, wadanka waa aragtay, wadankan waxaa jira groupyo badan oo group walbana interestgiisa ku socdo. Marka markaa aragtid qof Soomaali weyn wax u qabanayo, Waxaa wadid waa inaad ka tanaasushid oo u tanaasushid wixii Soomaali weyn wax anfacayo. Markay ii sheegtay, aadaan ugu helay. Waxaan dhahay, waa support aan kugu siineynaa, London aan ka qabanaynaa 28 January, hadduu Alla yiraaho.
Insha Allah.
Acton High School aan hooyooyinka dhan ku casuumnay inay nagala soo qeyb qaataan ee arkaan dhalinyarada one by one ee u hadli doonaan, hadduu Alla yiraaho. Markaa adig wax laguu sheegaya, markaa adiga indhaha ku arkaysa is different. Ya markay dhalinyarada arkaan dadkan yaryar oo rabaan Soomaaliya arkin, ani waa xasuustaa Soomaaliya, laakiin ida ma xasuusan karto, oo rabaan inay wadanka ku noqdaan waxna ka bedelaan. Marka aad iyo aad ay u wanaagsan tahay inaan ku support gareyno ase hooyooyin.
Aad baan Safiya Cali kugu mahadcelinaya, walaalo. Daawadayaal, taasna waxayd Safiya. Bal waxaan doonayaa haddaba inaan Xamdi kusoo noqdo weli. Xamdi, waxaan doonaya ii sheegtid ururkan aada wadaa imika, aad tidhi waxaan ku caawinaynaa dhalinyarada, haddaan nahay hooyooyinkooda idinku caawinayaan. Imise sana imika ururkani soo jiray? How long baa ururkiinu jiray?
Ururkan wuxuu bilaabay 2010kii, so hal sano iyo wax le oo.
One and a half year.
Ha.
Okay, imise qof baa ku jira? How many people with you this program?
Runtii dad badan aan ahna. Maxayd waxay ka bilaabatay London and then London UK ka kala aaday. Hadda maxay ahayd adduunka dhan, dajaal wadayaal badan oo nagu dhex jiro iyo 6000 ka badan member ah haysana.
6000 oo people oo membership ku noqday.
Ha.
Sidaa u contact garaysan dadka aad ula xidhiidhaan?
Social website yaasha ku fiicana dadka ku xiriirno, Facebook iyo Twitter iyo, because hadda generationka dhan waxay internetka ku jiraan, so through the internet keena memberyaasha dhan iyo website keena.
Waaya, su-aashii ugu hor aan ku ilaawin aan ku weydiiyay, Xamdi, waxa weeyaan arrintan adiga oo maadaama tahay gabadh teenager oo wadanka ku dhalatay oo ku kortay, wax ku baratay, why you think about this program? Maxaad ugu fikirtaa? Why? Maxaad ka dareemtay? What you feel? Saad u ogaatay dhibaatadan?
Dhibaato wayna haysaa because wadankan waa imaanay, laakiin hadda holiday Soomaali muu noqoni kari. Muqdisho ka imaaday. If I want summerka inaa aado, muu ku noqoni kari. Waxaa rabaa inaana heysado wadan oo u noqoni karo every summer, hadaa rabo meesha rabo ka degi karo. Ma rabi inaan u noqdo wadan oo dagaal ka socdo ee dadka baahi hayaan oo safety ma jiro, dadka la oppress gareeyanaya, waxaas dhan. We want Somalia oona fiican oona kala geed istaagi karto oona u baahnayn caawinaad wadanyaasha kale uga baahnayn.
Okay, marka waxaad leedahay dhibaatadan oo dhan waxay u kaliftay inaan, maxay tahay, markaan Soomaaliya ku noqdo aan isleeyahay kasoo shaqey ama aan isleeyahay holiday u qabo, inay wadankii oo qurux badan oo peaceful ah inaan tago oo dhibaato lahayn, halkaan ka tegi lahaa wadano kale oo qurbo kale. Marka arrintaasaa kugu kaliftay inaad arrintan organizationkan cusub lasoo wada baxdaan oo ku fikirtay. That's the reason, the main reasonka waa kaa.
Ha, because wadankan waa kusoo kora, laakiin always second class citizen ahaanay. I want inaa haysto country oona yeah, or we're the first people. Qof kale wax hadaa rabo inaa shaqo helo, qof cadaan ama qof oo gaal
They don't abuse you, exactly.
So everybody else, I have the same opportunity wadankaas oo baahan.
Oo meel walbaad u madax bannaan tahay, aan lagu oran qofkana kaa sarreeya, qofkana kaa sarreeya. Intaa wadankan hadda jaamacad kasoo baxday, wax walba baratay, haddana qof kaloo cadaana la siinaya jaaniska, adigoo lagu riixaya. Marka waxaad wadankaagii hooyo inaad ku noqotid oo opportunityga heshid, aad hagaajisid intaanad noqono dhibaatada ka qaadid. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kolley in badan maanta way dhegeysanaysaa barnaamijkan Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Daa'iman waxaan isku dayaa, aan jeclahay inaanu amaalkaysa ahaana inaan idiin soo xulo barnaamijyo barnaamijku ka tegay iyo dhalinyarada wadankan ku jirta qarsoon iyo hooyooyinka fara badan ee himigoodu iyo waxqabadkoodaba jecel inay soo saaraan, laakiin dadku ayna aqoon. Xamdi waxay ka tiri afkeeda, waxaan rabaa wadankii hooyo inaan summer holidayga u tago, halkan ka tegi lahaa Dubay iyo wadano kale, wadankii hooyo aan tago, laakiin inaanan tegin wadankii hooyo oo burbursanayn oo dhibaata ka taagan tahay oo dhakhtaro lahayn oo abaar dishay. Marka waxaan ugu fakarnay ururkan inaanu wax u qabano oo wadankayga dhisno. Hadhowna insha Allahu tacaala ham waqtiga dee insha Allah Ilaahay la qabto, haba ka dhiga kun fayakuuna, maanta haba ka dhiga dhibaatada ka qaaday inay ku noqoto. Marka aad iyo aad ba horta runtii jeclahay caruurtu inay qiirada ogaadaan, dhalinyarada wadanka ku korteen inay ka warhayaan wadankii hooyo. In badanoo bulshada ku dhex jirta fariidayaalla way ka buuxaan oo qarsoon in lasoo saaro oo bini aadamka waxqabadkiisa, waxtarkiisa la dhahdo waad mahadsantahay, waad qabata, waxa well done, siduu qofka usii dadaalo oo laga hor istaagin carqalooyinka fara badan ee xunxun. Haddaynu Soomaali Aynu kaysa qabiilka iyo wasaknimadan iyo waxaynan ku dhaqmayno oo dadkii riday aynu waxba tareen. Dhalinyaradii ku kortay wadankaas u hadlaysa, bal dadkii waaweynaa ciroolayaasha ku asaasaqa ku noolaa maxay garanayaan? Marka xaqiiqatan markaasoo kale waa arrin qiiro leh, gabadh yar saa u hadlaysa wanaagsan oo wax baratay oo wadankeena ku fikeraysa, ururkaana samaysay, idinkuna hooyooyin fiican oo ku garab taagan aad noqoteen. Maxaad Safiya Cali aad kale walaal ku taageeraysaa ururkan aad iyo aadka u qiimaha badan?
Waxaan ku taageeraynaa wixii tabarteena ah, financial, dhaqaale ha noqoto, ha noqoto inaan wadanka u raacno 28, I think 28.
28ka insha Allah January waxaa sameynaysaan fundraising weyn baa ka sameynaysan Acton High Street.
Insha Allah.
Kaan dadkan u sheegayna daawadayaasha qiimaha leh, qofkii doonaya inuu kusoo biro ururkan World Somali Student and Professionals, insha Allahu tacaala waxay leeyihiin bisha 28-keeda January aynu ku guda jirno fundraising weyn. Waxaan kusoo celinaya, repeat, 28 January insha Allahu tacaala, bishan aynu ku jirnay 28-keeda, xaflad weyn oo fundraising oo lagu qabanayo Acton High Street. Waa Acton High Schoolka, Acton High School baa lagu qabanaya fundraisingka weyn. Waxaan doonayaa daawadayaasha qiimaha leh, weliba inta garanaysa wadannimada ku jirto ee waxbartay, fundraisingka weyn ay ka qabanayaan 28 January Acton High School, iskuulka ku yaala, inay kasoo qayb qaataan ee dhalinyarada ku siiyaan qacan, ay la qabtaan mashruuca quruxda badan ee khayriga ay wadaan dhalinyaradaas oo qacanta lagu siiyo, anigana ha ahaatee. Marka insha Allahu tacaala maalintaas 28-ka bisheeda yaala moogaan iyo Acton High Street iskuulka ku yaala Acton High, waa 28-ka bisha, sabti bay noqonaysaa insha Allahu tacaala maalintaa, waaba sabti maalintaa. Habar yar, ugu dambeyntii intaynu telefoonada insha Allahu tacaala aynu gelin, maxaad doonaysaa dhalinyarada adiga ku leeg ee professionalka ee jaamacadaha kasoo bartay ee wax bartay, maxaad kula talinaysaa inay ururkiina wax la qabtaan? Maxaad oranaysaa?
Waxaan rabnaa inay nasoo qayb galaan wax suubineyno, because ayakaa wax bartay, ayakaa dadka Soomaaliya caawini kara, hadday daktar yihiin, haddee maxay ahayd waxay wax kasta ay barteen Soomaaliya bay caawini karaan. So maxay ahayd Soomaali ay yihiin, Soomaaliya ka imaadeen, it doesn't matter wadanyaashay ku shaqeynayaan, waxaa fiican inay wadankooda ka shaqeeyaan. So inay na caawinaan, either way na ku caawin karaan hadday rabaan inay maxay ahayd whether financial hadday tahay, inay just maxay ahayd organizationkeena name u yeelaan, whatever they can do, we need the help.
So you need the help.
Yeah.
Okay, waxaan doonayaa Xamdi intaan telefoonada insha Allahu tacaala dadka u furin, adiguna maxaad oranaysaa dadka ka dalbanaysaa?
Dadka waxaan ka dalban lahaa Waxaan ka dalban lahaa inay caawinaan siday ku caawini karaan, because haddaan wadankan joogno, dowladda Israel 60 years ago dowlad maysan lahayn.
Af Soomaali ku hadloo dhan.
Wadankan markay imaadeen lacagay iska aruurin jireen, boxay suubsadeen, qof walba pound, 10 pound wuxuu awooday. Maantana waa dowladda ugu powerful eh Middle East ku taalo. Marka waan awoodnaa, Soomaali badanaan ku nool nahnay UK kaliya, £10 a month haddaan daacad aan nahnay from Somalia top to bottom waan dhisan karnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinayaa Safiya Cali. Haddaan usoo wareega Xamdi, waxaan ujeedaa Khadra Xasan. Khadra Xasan, adiguna dadka intaan telefoonada u furin ayna daawanay af Soomaaliya ku hadla, maxaad ku oranaysaa walaal? Baaqa ujeedinaysaa muxuu imaan?
Baaqa ujeedina waxay tahay, I don't know, waxa aan ka hadli kara ma ahan, because ma soo koobi karo ilmo yaryar oo annaga aan maaragtay aan dhalnay oo annaga waxayna tuseen inaan maanta meesha positionka aan joogno position ka sarreeya inaan tagno. Waxaan kaloo ku sheegayaa, Amaaley, Soomaalida waxa weeye weligeen annagu waxaan nahaa dad, Soomaalida waxa weye dad aada isku jecel oo aada isku caawiya. Waxyaabaha aan ku survive garownay oo hadda ay Soomaalidu ay ku survive garoobeen oo dadku ay ku nool yihiin waxa weeye, guriga hooyaday baan tegay, raashinka ay soo gadato, suuqa kasoo gadato, dadkay u qaybisaa. Marka ilmuhu waxay rabaan dadkaas Soomaaliyeed oo saas wax u wada cunaya inay haddana wax u sameeyaan oo isbitaallo iyo care ay badan u sameeyaan. Waxaan marka messageka aan diraya hooyada Soomaaliyeed oo gabadhaas yartaa waxa ay fahantay, qof kasta oo Soomaaliya wuu fahmaya.
Inaan support garayno oon ilmahaas waxa ay qabanayaan aan garab istaagno. Whatever annaga waxaan rabnaan bixin karnaa, $5 haddaan bixino ama £5 haddaan bixino, wuxuunay qabanaysaa, meel bay kasoo baxaysaa, waxbay taraysaa. Marka de hooyo dadka inaan jiranaana maaha, waa inaan caafimaad qabnaa. Ilmaha ha dhibaatada aan qabno waa inaan ka baxnaa. Waxaan rabnaa meel aan tagno oo sida gabadha yarta u sheegtay, wadankayga waxay tiri inaan tago. Fiiri, waxay kugu tiri wadanka inaan tagaan raba, holiday inaan u tagaan raba, ma aadi karo, dagaal baa ka socda, dhibaataa ka socota. Aniga Soomaaliyaan tagay, haddaan ka imaada, 20 biraan Soomaaliya soo mooga.
Maasha Allah.
Waxaan sameeyey, meel baan fariistay, bacaad intaan fariistay baa lugaha dhex gashtay. Raaxada ma malayn kartid.
Yaa salaam.
Waxaad isleedahay nolol ma kaa maqnaa isleedahay. Ilmahan waxa ay samaynayaan waa waxa futurekeena bedeli kara. Walaala, Soomaaliya meeshii aan ka tagan ku iri, Raas Casayr ilaa Raas Gambooni, meeshii aan ka istaago Soomaali baan ah, anaa iskale, anaa iskale, Soomaali baan ahay. Qof Soomaaliyana anigu qabiil kuma dilayo. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed 21 sanaan survivorna aan madaxa ku sidanaa, ilmahayga madaxa ku sidanaa, meelaan aadnaan la'nahay. Ilmahaas futureka soo socda waaye dadka nolosha.
Aad iyo aad baan Khadra Xasan kugu mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka u nuurisay, aada uga hadashay, qiirana u gelisay Soomaalida af Soomaaliga ku abtirsada meel kasta ha joogaan naga daawadeene. Ururka quruxda badan lasoo dhaweeyo maalintaa 28-ka January, insha Allahu tacaala, Saturday bay noqonaysaa, Acton High School lagala soo qayb qaato. Fundraisingka la sameynayo, qof walba wuxuu ku awoodo. Waa dhalinyaro isxilqaamtay oo iyagu ururka sameeyey markay arkeen dadkii waaweynaa inay waxba sameynayn, ay ku jiraan anaa xaakimaya iyo anaa wasiira iyo anaa madaxweynaha. Marka dhalinyarada soo koraysa ee mustaqbalka ee iyagu qabiil garanayn ee garanayn, maanta waan weydiiyey su-aal, waxay ma kala garan, anu Soomaali ma kala jeclay tiri. What I believe it only when aan Soomaali nahay. Runtii waa fikradda anigu aan kusoo koray oo kale. Ilaahay qabiil ha inaga xumeeyo, inaga xoreeyo kala dhibaataysan, dad kala qaadqaadis. Soomaali baa leeyahay, akhiirka qof walba qabru gelaya, nin wasiiri iyo nin faqiiriba isku meel bay ku dhamaan ee lagu aasaya. Taasaan jeclay Soomaalida inaan ka dhaadhiciyo, insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka mar kasta Saara Sacad baa idiin soo saarta. Hamoogaan telefoonada, insha Allahu tacaala. Hadduu Injineer Yare Maxamed Yare oo isagu barnaamijka Doorka Haweenka ka ciyaara qaybta ugu sarreysa baan rabaa inuu telefoonada noo sii daa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Halo. Walaalo, codkaaga kor u qaado, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaya walaalo, codkaaga naaqsan. Halo, inantaa injineer waan ismaqli weyne, insha Allahu tacaala. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Halo.
Waan ku maqlaya. Waa asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijkii Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Waa macaani, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Haa walaala, waan dhowahay, maasha Allah. Faadumo Cismaan baa la yidhaahdaa.
Faadimo Cusmaan.
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Birmingham. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka aad daadihinaysid. Aad baan kuu salaamayaa. Gabadha yarta waan u hambalyeynayaa, gabdhaha kale waan u hambalyeynayaa. Maasha Allah, meeshaas kasii wada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Faadimo Cusmaane waa gabdho yaroo isxilqaamay oo mashruuc khayriya wada oo insha Allahu tacaala 28-ka bisha January sameynaya fundraising. Ma laga yaabo inaad hooye ahaan isku soo xilqaamtid, aad barnaamijka khayriga kasoo qayb qaadatid, adoo mahadsan?
Walaala, magaalada Birmingham baan deganahay anigu. Haddii Ilaahay idmo, waxaan jecelahay in aan aad iyo aada uga soo maaragtay qayb qaato. Waad mahadsantihiin. Sidaas oo kale waxaan jeclaan lahayn inaad Birminghamna soo gaarsiisaan, insha Allah.
Insha Allahu tacala waan soo gaarsiina, way ku maqlayaan maamulka barnaamijkan quruxda badan leh khayrigii wada. Marka insha Allahu tacaala khadka xiga baynu insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay noo raali noqdo, aynu gelayna. Asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, Caisha la yiraahdaa.
Caaisha, ka joogta walaal macaane?
Amale, London baan joogaa, insha Allah.
Alla Caaisha, long time ba codka igu dambeysay. Caaisha, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka, walaal macaane.
Walaal Amale, insha Allah, horta adiga waa mahadsan tahay. Ha abaabulkan aada samayso iyo maskaxdaada, maasha Allah, u shaqaynaysa sida fiican inaad soo saarto dumarka Soomaaliyeed oo aad maxay horumar u abaabusho, insha Allahu bilkariim. Ayaan dhaweyd xitaa xagga diiniga waa aad ku waday inaad ka abaabusho. Waxaan kugu kordhaya horta Ilaahay khayr ha ku siiya inaad xagga diinigana ka abaabusho oo siday gabdhaha aqoonta leh oo diinta leh halkaan uga soo jeedin lahayn barnaamijkooda. Midda kale, aad waxaan u ammaanayaa gabadha yartaa.
Oo maxay taho barnaamijka ku jirta oo arinta fikirka lama iloobaanka mataqaanaa usoo jeedinaysa dalkeeda iyo dadkeeda oo saas u fekertay. Waxaan soo jeedinaya horta marka ugu horeysa dhalinyartu inay saas ay ka qaadato aragti oo ay ku dayato. Marka labaadna waxaan soo jeedinayaa haween hooyooyinku inay maxay taho soo saaraan dhalinyaradooda oo fikirkaas maasha Allahda iyo fikirada dhalinyarada ee Soomaalinimada iyo u fekeraya dadnimada in la abaabulo oo la isku tiiriyo oo maxay taho qayb weyn laga qaato. Arrinta gabdhahoo dhanna waa Ilaahay baa mahadii u sugnaatay, waan u mahad celinaynaa. Gabadha yartaa oo waxbaratay waxaan leeyahay eedda soo barbaar, fikirkaaga wanaagsanna Ilaahay mataqaanaa kula garab galo. Waxaan hal ka codsanayaa ku kordhin lahay xoogaa yar labiska inaad yaro bedelato oo aad labiska qurux badan aad qaadato, si maxay taho dhankii diinigana aad abaabul ay kaaga muuqato, dhankan kaleetana ay kaaga muuqato. Laakiin taasna waa aad gaaraysaa, gaar baan ku leenahay insha Allahu bilkariin habeenka dambe. Tanna waxaan ku leenahay garabkaaga insha Allah malaa'iga ha noqoto, garabkiina Allaha idinla garab galo, Soomaaliduna ha ku dayato. Midda kale gabadhu ay tiri arrintan Soomaalida digsiga wax ku wada cuntaa. Soomaalidu waa la ogyahay inay hal digsi wax ku wada cunto oo wax isi siido, laakiin haddana shaydaan ayaa wuxuu u qurxiyaa tafaraaruqooda iyo kala tagooda ayuu u qurxiyaa.
Caasha, waan aad baan Caasha kugu mahad celinaya. Khadad badan baa dabada isku haya, laakiin aad baan kuu salaamaya sida quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Waanadaadana insha Allahu tacaala waa waana la qaadan doono. Aad baana kuu salaamaya walaalo, Ilaahay ha kusoo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Daawadeel, barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarkan ku jirna oo maanta organizationkan cajiibka ay soo bandhigtay gabadh yaroo da-yar oo la yidhahdo magaceeda Xamdi Khaliif, ururka ay wadaan insha Allahu tacaala khayriga ee wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaa kii raage ee dheeraade, cumrigiisu dheeraade, wuxuu doonayana gaadha. Markaa telefoonka xiga insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo. Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaalo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya, tuulo yar oo ku taalo la yidhaahda Mareerey.
Maasha Allah, magacaagana walaalo?
Cabdifataax walaal, Cabdifataax.
Cabdifataaxow, barnaamijka waad dhegaysanaysa walaalo, quruxda badan le ay wada Xamdi, maxaad ku darsanayd barnaamijka insha Allahu tacala adoo mahadsan?
Wallahi walaal, maasha Allah, waan dhegeysanayey. Xamdi khayr Allah siiyo, adigana khayr Allah ku siiyo, si fiican baan u dhegeysanayey.
Waan ku gartay, haye, maadaama Soomaaliya.
Anu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryar ee Soomaaliya ku nool, fikirka Xamdi ay aaminsan tahayna aaminsan.
Allah, very good. Ee wax ku bartay telefoonka igala soo.
Waxaan doonayay marka ku horeeyay inaan u hambaliyeeyo maamada tiri anu waxaan nahay Soomaali, meel kasta oo Soomaaliya ka tagana waxaan dareemayaa Soomaalinimo. Waa wax lagu faano. Dhalinyarada Soomaaliya ku noolna maxay ahaydeen ay siisa mustaqbal iyo rajo ay ku fikiraan.
Aad iyo aad, Cabdi Fataax, khayr Allah ku siiyo. Soomaaliyaad joogtaa, dhalinyaradaasna Soomaaliya dadka jooga inay caawiyaan bay Xamdina isku dayday, ay himadeeda idinka idin soo wadaa. Soo dhaweeya insha Allah fikradda walaalo. Aad baan kuu salaamaya Cabdi Fataax walaalo, sida quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay, khayr Allah ku siiyo. Oohintu wax ma tarto, horaa loo soo ooyo hadday oohin wax tarayso, laakiin ficil iyo qalbi wanaagsan baynu ku dhamaynayna insha Allah. Qiiradu way iska jirtaa, bani aadamku inuu qiiroodo qalbigiisa qofka fiican baana inta badan oohintu ka daadataa ee u damqanaya dalkii hooye, ciiddii aynu kusoo abaabnay. Marka insha Allahu tacaala qof walba maalin buu leeyahay. Marka khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga? Waan ku maqlaya walaal, ila hadal. Khadka waan ismaqlayn injineer. Khadka xigaan insha Allahu tacaala gudbayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaalo, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka. Magacaaga? Waxaan kaa codsanayaa ama jumhuurkana daawanaya aan u sheegayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa TV-ga iska dawaa, telefoonka igala soco insha Allahu tacala. Magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacaaga, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Waa magacaaga?
Aada umahadsan tahay, Faaduma Cabdixamiid Shariif.
Halkaa joogtaa, Faaduma Macaane?
Manchester.
Manchester. Kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Wal maxaad nagala qaab qaadadeed maanta, insha Allahu tacala, dad barnaamijka dhegeysanaysay?
Horta aada umahadsan tahay, waa salaam macalrala. Waxaan salaamayaa akhyaarta meesha fadhido, hooyooyinka sharafta leh.
Nacam.
Waxaan salaamayaa gabadhaas Xamdi. Aad ayaa ugu faraxsanahay barnaamijka qiimaha iyo qaayaha leh. Annaga hadda ka hor Manchester waan ku suubinay barnaamij saas ah. Fikirkana wuxuu ka soo baxay Manchester oo qofka kula hadlaya barnaamijka aliftay oo hooyooyinka inaan muxuu ahaa aan dhalinyaradaas garab istaagno. Marka waa wax loo baahan yahay hooyo Soomaaliyeed meel kastay joogto, maahan Ingiriiska keliya, waa meel kasta adduunka ka joogto. Xataa Soomaaliya ha ahaato, hooyadii joogto waa inay wiilashaas ama dhalinyaradaas support garaysaa.
Insha Allahu tacaala.
Midda awoodda leh oo tabarta u leh inay support gareyn karto.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Oo garab istaagi karto wax allaala waxay noqoto, lacag keliya maaha, lacag, maskax, Xoog intaba.
Fikirka xataa qaalisan. Nacam, plans.
Inay ugu support gareeyo.
Waan ku maqlaynaa, Faadmo walaalo, reer Bristolna nagu sala, Manchesterna waad mahadsanteena sida qurux badan la barnaamijka uga soo qayb qaadatay.
Marka waxaan kaloo kuu sheegaya, Amal, raalli ahaa, hooyadii oo Birmingham ka soo hadashay, iyadaa sameyn karta oo abaabuli karto hooyooyin ka mid ah Birmingham. Waxaan kaloo kuu sheegaya teeda kale, 4 February ayay imaanayaan dhalinyarada Worldwide Somali Students inay ku qabtaan program sidaan oo kale ah ay ku suubiyaan, shir ku leeyihiin.
Maasha Allah, Ilaahay waafaqeeyo kana maalinta Ilaahay la qabto, walaalo.
28-kana insha Allah waa kasoo qayb galayaa.
Insha Allahu tacaala walaalo, cid walbo oo danaynaysa dhulkii hooyo inay horumar gaadhsiiyaan oo dhalinyaro oo professional oo qarsoon inay soo baxaan baa fiican, si dadka loogu daydaan ay daba taagnaadaan. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantaha. Hal kelmad aan kugu darsanayaa: Soomaali meel kastay joogto, meel alaale meesha adduunka ka joogto, waa inaan isgarab qabanaa. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, cid kale nooma lahan. Wadankeena haddaan annaga u istaagin, haddaan hooyo nahay, haddaan aabo nahay, ay yihiin aabooyinka caruurtaas dhashay, hadday ardayda yihiin, waa in lugta hal lug lagu istaagaa, Soomaaliya loo istaagaa. Wadan kastane qofkiisi asagaa dhisto, wadan isma dhiso. Dhul waa dadkiisi, dadkiisaa dhisto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadduu qof ka fakirin wadankiisa, weligiis ma hagaagayo mana dhismaayo. Waa in aan wadankeeni u istaagnaa, hooyooyinkeeni baahan, caruurteeni baahan, oo halkaan wadan meel kastaan ku dhibaataysanahay, meel kastoo caalamka aan ka joogno, aad iyo aad aan ugu dhibaataysanahay.
Aad baan Faadma kuugu mahad celinaya sida qurux. Dad badan baa doonaya barnaamijka kana qayb qaataan. Aad baad u mahadsantahay walaal. Dadkuna ay ku wada dhegaysanayaan, qof walbana uu ku maqlayaa, samaacaddu way u wada furantay, Soomaalida o dhan TV way la socdaan. Dadkuna inay horta ma qofku inuu lacag uun ku bixiyo meel, laakiin fikradda ka qaalisan lacagta. Qofku markuu fikrad soo jeedo, fikradda lagu iibsadaa malaayiin oo plan baa waxyaabaha planka la yidhahdo ay gaalada ku dhaqmaan, ay lacagaha kaga qaataan wadanada kale, waa plans. Marka qofka hadduu plan soo jeediyo, planka wax walba lacag ka qaalisan, maskaxda fayow ee planka jeedinaysa baa million and million ka fiican. Marka hadduu qofku xitaa fikrad ku darsan kala dhalinyaradaas, waxaasaa xun, waxaasaa qaada, waxaa ku kordha, waxaa ka qaad, taas qudheedu waa lacag baa lagu iibsadaa. Marka insha Allahu tacala dhanka planskana dadka aana soo gaadhin ha idinku darsadeen, ina wax walba fikrad baa lagu sameeya, walaalo. Marka insha Allah aad baan Faadimo u mahad celinaya. Intaan dhalinyarada kusoo noqon khadka kale baan u gudubna, injineer, oo dadka uga faa'iidaysano, idinkuna wada maqashaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa magacaaga, meesha ku hadlaysid? Waan ku maqlayaa. Khadkaasna wuu go'ay. Insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waan ku maqlayaa. Waa magacaaga, meeshaad ka hadlaysid? Aan ka xumaa, telefoonada khaarijiga daa'iman kuwa Soomaaliya naga soo garaacaya, Carabuhu khadka waa khadku. Marka khadka xiga, injineer. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaya walaalo, magacaa? Allah, waan ku maqlaya walaalo. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waxaa la yidhahdaa Cali baa la yidhahdaa, Sacuudi Arabia baa joogaa.
Sacuudi Arabia, Cali oo walaal, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Maanta waxaan ka hadlaynaa xalqad aad iyo aad u muhiima. Maxaad ku darsanaysaa fikriyan, walaal, adigu?
Waxaanu ka hadlaynaa anagu dadka la hadlaya wadanka Soomaaliya ka hadlayaan ayaa ka mid ahay.
Maasha Allah.
Insaankuna haddii aanu madaxdiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo cilmihiisa iyo aqoontiisa aanu u furin wadankiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa, waxba yahay weeye.
Nacam, waxba yahay.
Insaankuna wuxuu ku nool yahay wadan iyo wuxuu ku nool yahay iyo nicmadiisu ku nool yahay.
Saxiix, waa runtaas.
Insaankuna magac madax duusan dal lahayn.
Allah yacizak.
Innagana waxaa dalkeeni iyo dadkeeni iyo dunida ku xiriiray waxa weeye haddii aynu nahay qabiil weeye, reer hebel baanahay, kalaanahay, reer hebel ha la iska dhaafo, waxinoo tari mayso. Diin baa waxinoo taraysa, dalkaa waxinoo taraya, dadkaa waxinoo taraya. Ka dhalanaya waa inuu ku dhashaa isagoo Soomaaliya.
Nacam.
Magaca Soomaaliya yidhaahdo ee la aasaasay afartanadii maanta in dib loo celiyo oo laga dhigo baak loo qaato, laga dhigo qabiil lagu bilaabo ma aha.
Nacam.
Waa inaynu haddaynu dad nahay oo bini aadam nahay oo Islaam nahay, waa inaynu Soomaali, Soomaali, Soomaali waa inaynu sheegano.
In sha Allahu tacala way ku dhegaysanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Af Soomaali ku abtirsataa. Si fiican baa Cali lagu maqlayaa. Ee idinkuna bal xaggaa dadaalkiina dadka dhalinyarada fikradaha kusoo darsada, dadka waaweyn qudhooda carabaha jooga.
Annagu waanu ku darsanaa oo waanu ku darsanaa oo habeen iyo maalin waanu ku qaybinana oo dagaaladii dhacaya baanu ka hadalnay oo waanu hadalnay oo waanu nidhi oo waa leenahay.
Oo Cali, laakiin
Soomaali Ilaahay ha tuso dadkeeda iyo dalkeeda iyo dadnimadeeda.
Cali, haddana waxaan arkaa mar walba aniga iyo cad dumarku iyo gabdhuhuba inay dadaalayaan oo raggii iyo ku dhibaatada wadaan. Taa maxaad ka qabtaa adigu haddaad Sacuudiga joogtid?
Waxaan ka qabaa raggu meel kasta ha jooga dhibaatada raggaa wada, anaa kuu furay.
Nacam.
Dumarkaa caqli badan, dumarkaa waa dhirtaa gaadhay, aqoontaa gaadhay, caqligaa gaadhay, carruurtiiba la baabeen, dalkiiba la baabeen, ragga iyagaa u shaqaynay. Dadkeeni raggeeni waa shaqayn waa ka tegay. Kii madax gurmaha dhulka jooga raggeedu cunaya, kii dhulka jooga khamri cabaya. Ha ahaatee waxaasoo dhan iskaba dhaaf. Waxa weeye ra'yigeena iyo caqligeena iyo aqoonteena iyo dadnimadeena iyo bini-aadamnimadeena. War waa inaynu dalkeena iyo dadkeena xisaabsana oo la isla ogaana oo kan meesha kan jooga waqooyiga, jooga koonfur iyo kan bariga jooga iyo kan Soomaaliya ka dhexda war isku xidhma.
Iminka Caliyow, iminka Iminka Cali, haddeena hablaha yarar ee arrintan wada organizationka cajiibkaa wada Soomaaliya maanta hadday dhibaato qabin ama dhibaata ka jirin ama burbur ka jirin kumay fakarteen, laakiin raggii oo dhibaatada sii badinaya iyo madaxdii iyo mar walba qiiq iyo dhibaato lagu jiro iyo qax lagu jiro, kolle raggunbaa keenay. Ragga Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ku dhegaysanayaaney mar walba
Aamin ya Allah. Taa waanu kuleeyahay ragga dhibku waa ragga, alaaba kule waa ragga, waa ragga, waa ragga, laakiin ragga kale waa rag daraystayaal baa la yidhaahdaa. Ninkuna hadduu daraysta yahay nina ma aha.
Aad baan kuu salaamaya sida quruxda badan ood barnaamijka uga soo qaadata Cali, oo Ilaahay adigoo kale katir amtaalak. Ahli Sacuudiyana waxaan leenahay salaan aad iyo aad u diiran baan gaadhsiinaa. Waad mahadsanta walaalo. Bal insha Allah intaynu khadka aynu u gudbin, waxaynu doonaynaa hablaha ay dhegaysanaya iyo weliba inanta yare fikradda cajiibka Xamdi Khaliif ee soo asaastay barnaamijkan quruxda badan ee organizationka, inkastoo maanta aada u jeclayn inuu khadka telefoonka inoo soo galo Qaasim Cali oo isaguna organizationkan qeyb libax ka qaatay oo idinkula jira oo dadkoona wada garanayaan oo run inaan mutacalina oo wadankan jaamacadaha ka dhigto dadkii dhalinyarada baraarujiya. Qaasim Cali oo khadku maanta maa usoo geli waayey, insha Allah hadduu usoo galana khadka ugu dambeeya nasiib baanu leenahay si usii babalaadhiyo isaguna insha Allah. Xamdi, waad arkaysaa telefoonka soo dhacaya, qof walbuu kuu duceynaya, fikradaad u jeclaaday. Maxaa dadkii kula soo hadlay oo dhan insha Allahu tacaala aad gaarsiinaysaa?
Waxaa rabaa dadka ku dhaho mahadsanid inayba soo wacaan. Waxay batusay inayba that they care waxa suubinoono. So if they could just help us in any way, then that's all we need. Just as long as we are thinking on the same level, that's great, yeah.
That's great. Adigana haddaan u bilaabo Safiya Cali, walaalo, gabagabadii gunti baynu ku jirnaa, wax walba qurux badan buu soo xidhmaaye.
Sax.
Ummadda Soomaalida Af Soomaali ku abtirsatay adduunka daafiisa meel kasta joogta, maxaad kaga tegaysaa walaal macaane?
Waxaan ugu tegi lahaa sidee walaashay Faadumo Shariif soo wactantay, Manchester uu ka bilowday hooyooyinka Worldwide Somali Mothers oo caawinaya Worldwide Somali Student. Hadduu Alla yiraahdo Hollandna waa u soconaa, Birminghamna wuu ka dhacayaa 4ta February hadduu Alla yiraahdo. Meel walbay Soomaali joogto way ka abaabuli karaan. Qof gaara ma laha organizationkan, Soomaali oo dhanaa leh. Waxaa naga mid ah abwaan Xadraawi.
Maasha Allah.
Hadduu Alla yiraahdo oo nagu jira.
Tacliinta.
Amiin Caamir oo Artistka weyn.
artiska weyn. Caalamiga, sax.
Hadduu Alla yiraahdo oo rabaan 28 June inay wadanka ku wada laabtaan, studentkan wadankan ku koreen oo Soomaaliya arkin, rabaan inay Soomaaliya aadaan, ay ka dhisaan isbitaalo, iskuulaad ka furaan, beerarka ka caawinaan, Marka waa wax aad iyo aad u muhiima hadduu Alla yiraaho. Marka financial aad iyo aad ay ugu baahan yihiin in laga caawino. Hadal kaliya wax ma taraayo. Meel walba waxaa looga baahanya markaad tegaysid, wax dhisaysid, financial aa loo baahanya. Marka siday u awoodi karaan inay u sameeyaan £10 a month, £20, £100, waxay awoodaan.
In lagu caawiyo.
Direct debit, waxay ka Facebook ay ka arki karaan Worldwide Somali Student, insha Allah.
Aad baan Safiya Cali kugu mahadcelina. Imikana Khadra Xasan, adoo soo koobaya, maxaad ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaali ku abtirsta oo adduunka daafihiisa kaa dhegaysanaysa aad kaga tegaysaa?
Aniga hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan rabaa inaan hooyooyinka Soomaaliyeed keliya message u diro. Waxaan rabaa wadanka annaga iskale, hooyada weelka guntu ka tolmaa, nolosha Soomaaliya iyo nidaamka Soomaaliya, hooyooyinka inay caawiyaan oo dadka nabadda ay ugu baaqaan, ilmahayaga yaryarka inaan nabad inaan helno aan ku dadaalno, oo dhalinyartayada yaryarka oo soo kacdo, firfircoon oo socoto oo wax qabanaysa inaan garab istaagno, oo aan wadankayga ku noqono, oo aan back home samayno, wadankeena wax u qabano, wax tarmaan leh. Annaga bisaana samayn karno wadanka nabadda, sidii wiilka hadda soo hadlayo uu sameeyay.
Nacam, Cali.
Haa, Soomaali baan ahaa, anigu Soomaali baan ahaa. Waan kuu sheegay Amaale, Raas Caseyr ilaa Raas Gambooni aan ku dhahay, hooyo Soomaaliyeedna.
Allah yacisak walaal, aad baan kugu mahadcelinaya. Daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka waa anuu Amaalkeesa idiin daadihinayay. Maantana barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkana waxaa igu martiya oo fikradan soo jeedisay quruxda badan leh ama ururka la Worldwide Somali Professional and Student, Xamdi Khaliif, iyo hooyooyinka iyo kule soo xilqaama insha Allahu tacaala ay tahay Safiya Cali iyo Khadra Xasan, iyo weliba abaabulaha weyn ee wax wada ka dambeeya Qaasim Cali, oo isaguna insha Allahu tacaala mar dambe barnaamijka la qayb. Daawadayaal, haddaba wax walbo qurux badan gun bay soo yeesheen iyo gabagabo soo khatibmaan. Ilaahay subxaana watacaala bicasatii wa jalaalatii wa karaamatii waxaan ka barya dhammaan ummadda Soomaalida af Soomaali ku abtirsata, gaar ahaan guud ahaan Soomaalida, inuu Ilaahay xaqa tuso oy dhibaatada iska daayaan, oo dhalinyarada damqanaysa ee wadankii arag haddana doonaysa inay dhisaan ay kala qayb qaataan. Intana maqlaysaa maanta masjidka cid walba gaarsiiso. Maalinta 28-ka bisha January aan ku jirna imika, 28-ka Sabti bay noqonaysaa, Acton High Street iskuul ku yaala weyna ay ku qabanayaan fundraising ay sii socdaan ilaa gobolada insha Allahu tacaala. Ururku anna waxaan ku leeyahay ururkan, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ha idinla qabto. Ilaahay baa wax walba qabta. Soomaalina maalin bay hagaago oo dhibaatada ku hadhay, qofna kuma waariyo dhibaato, kumana dhimanayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala daris buu inooga dhigaya, waynu ku ciblo qaadanaynaa. Laakiin annihaaya bay tirahdaa Carabta, kulli shayin lahu nihaaya. Ilaahay subxaana watacaala ka dhiga nihaayadeena khaatima axsan khaatima. Ilaahay dhibaatada ha saaro Soomaaliya, intaa ka daayo. Gabadhan way oyday maanta, hablo badan baa inantaas aad bay oyday, anigu qudhada waan ooyay, laakiin walaal waxaan jeclay Soomaaliya noqoto peaceful. Aad baanan motion u noqda mar walba marka lasoo hadal qaado xagga dhibaatada Soomaaliya, waan ka ooyaa, waayo waxaan jeclay raaxadii peacefulka in nolosha ku noolaato insha Allahu tacaala.
Amaali, aadan kuugu mahad celinaya adigana si gaar ahaana.
Allah yacizak walaalo, Ilaahay ka aqbalo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin soo saaray kabaniga Saare Sacad iyo kameramaankayga Maxamed Kuul, oo isagu aa aragtaan farshaxankiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo dadaalkiisa. Ilaahay ha soo koriyo, aamiintana ugura intana maqlaysaay insha Allahu tacala. Intayn mar kale barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.